Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo Maxamed Baaruud Xuseen, walaalkay qaaliga ah, waa gabar hadda koreta aad caawisay 2022ga bishii 10aad taariikh 12. Waa xasuustaa runtii, waxay ugu tahay maalin black day ayay ugu tahay. Waa gabar ku dhibaataysneed xerooyinka qaxootiga Dhagaxley, waa Deeqo. Walaalo, horta waa mahadsan tahay 1001 jeer. Inta waxaan uga mahad celinayaa inta magaca muslimka ila wadaagto ayaan halkaan uga mahad celinayaa. Mahad ayagaa iska leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa muslimiinta caafimaad taama inuu wada siiyo meel walba joogaan. Sadaqada ay baxsadaana sadaqa adduunya qaro ay ku anfacaan Allah uga dhigo ayaa leeyahay. Runtii islaamku wuu isjecel yahay, aad bay isku jecel yihiin. Qofka u dhexeeya islaamka iyo dadka xanuunsan waa adiga. Runtii maanta ilin iga socotaa farxad darteeda weeyaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiin inta muslimiinta ah. Markaan usoo gudbo walaalkay Maxamed Baaruud Xuseen, adduun iyo aaqaro waxaan ku leeyahay adduunkana farxad ku joog, aakhirana jannatul firdowsa ha lagugu bishaareeyo. Abubakar Abu Sadiiq ninka jannada la gale Allah kaaga dhigo. Walaalo, waxaan nahay bukaan aad u liitay oo u tabardarnaa, uu halkaas gacan gargaar mahad celin mudan uu uga fidiyey walaalkay Maxamed Xuseen Baaruud, asaga iyo inta ka howlgashay inay ii keento. Ilaahay ii waafajiyey Maxamed gurigeyga iigu soo booqdo, intii garab igu siisay oo u kaba gashatay inuu isaacideeyo, halkaana uga mahad celinayaa. Mahad celin weyn baan halkan uga dirayaa oo tiraanyo xambaarsan, haddana farxad xambaarsan. Runtii farxaddan waan kasoo daahay inaan Maxamed Baaruud aan usoo mahad celiyo. Dhib malaha walaalo, wixii soo daaho ayuu kheyrka ku jiraa. Aniga waan bogsaday, alxamdulilah, Allah ayaa mahad iska leh. Waalidkayga dembigooda, dembiga waalidkooda Allaha dhaafaan leeyahay. Walaalo, walkana kaaga mahad celinayaa. Walaalo, waxaan ku leeyahay islaamka shalay isoo garab istaageen, garabkayga kasoo muuqday, inaad codkayga aad u gudbiso mar labaad ayaan rajaynayaa. Waa sanadka dhammaadkiisa. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu isiiyey ubad, waxaan dhalay gabar. Allah ayaa mahad iska leh. Intaan bogsaday caafimaaday ayaan gabar dhalay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaan miidiyaha soo fadhiisto mardhow, kaan kasoo muuqdo bartiisa YouTube-ka Maxamed Baaruud Xuseen, insha Allah biidnillaahi alkariim, hadduu Allana waafajiyo aniga asagaba. Walaalo, islaamka xanuunsan waxaan ula dardaarmayaa inay dulqaad lahaadaan, xanuunkooda inay ku sabraan, inay Ilaahay ku aqoonsanaadaan. Waxaa jiro ummad badan oo markay xanuunsadaan shirki iyo waxyaalo badan la yimaadaan. Runtii aniga waan ka diiday, waxyaalo badan baa laygu daray, wadaad quraan saar, inta mar walba qof a imaanayo guriga wuxuu dhahayaa Sheekh hebel baa loo geynayaa, kan baa loo geynayaa. Mayaan ku dhahay, xanuunkeyga qof ku sabarsan ayaan ahaa. Runtii haddaan ku dhintana ehlu jannaan ahaa, waa sidaa aaminsanahay, because Alla mooye Alla kale xaq lagu caabudo ma jiro. Dadka waxaan ka codsanayaa xanuunka marka lagu uu qabto antataraan sheekh hebel, quraan hebel, waxyaalo badan hadda afkeygaan soo marini karin. Dabcan kama ruuxaan ma garanayo jua ruuxaana hayso, sheekh hebela loo geyna, hebel baa sixray. No, waxaas dhan ma fiicno. Ilaahay asaa xanuunka kuu keenay, waa inaad ku sabartaa. Waayo maanta uurka hooyada ku jirtay 4 bilood iyo 10 beri aad dhalaneed, caloosha hooyada lagugu qoray waxaad marayso. Wax adduunka walaalo inaad ku mamarto adduunka lagugu qoray ma ahan. Marka waa xaalad walba kugu soo imaato, waa Allah inaa aqoonsanaato, Allah aad barido, Allah haddaad barido isku dhiibto.
Waxaan aaminsanahay inaad caafimaadka xanuunkaas aad ka kacayso. Runtii hadalkayga hataa maanta waa isdhaafdhaaf, waayo farxad darteeda ayaan hadalka hataa usoo koobi kari la'ahay. Walaalo Maxamed Baaruud Xuseen, mar kale, mar labaad, mar kasta, mar kasta oon tukado, Allah ayaan dembi dhaaf ku weydiiyaa iyo inta islaam ah isoo caawisay, garabkeygana soo istaagtay. Runtii xanuunkayga ma ahayn xanuun weyn, xanuun kansal ah, xanuun kaleeto ma ahayn. Laba xidid ayaa ii duleeshay. Hindiya markaan tagay, waxaan tagay Hyderabad ayaan ka tagay. Isbitaalka ugu horreeya oon taga waa Yashoda Hospital. Wuxuu dhahay maalintii dakhtariin badan baa isku ka yimaadeen, waa lii fiiriyey, waa lii wisiteeyey. Wadaadkayga waxaa lagu dhahay gabadhaada waxay qabta ma jirto, gurigaada ku cesho, qur-aanka rabbigay iska saaro. Marka waayuu dhahay, waa iska soo laabanay. Haddana waxaan tagnay Apollo Star la dhaho ayaan tagnay. Dhakhtarkii ugu weynaa, ilaah weyna waaxid ah, ayaa i arki rabay. 3 beri ayaan jiifay. Way wada tashteen, mar walba waxay dhahayan waan tashanaynaa in meesha laiga xiro oo qalniin laigu suubiyo ayaa uu rabay wadaadkayga. Runtii way ka diideen, waxay ku dhahaan gabadhaan tabar mayso, mana qali karno, qalisna uma baahno, waxay qabta ma lahan, hataa dhiigeeda malaria ma hayso, ee walaalo gurigaada ku cesho, waxan waa sabar. Nin carab ah ayaa ku jiray meeshaas, islaama oo weynaa ee kuwa qallinka suubiyaan. Ninkii ayaa wuxuu ku dhahay walaalo soo islaamitii taa, qoftan waxaaya ma lahan, kaama qarineyno, Allah baa nagu og, gurigaada ku cesho gabadhaada, waxaan ku aragna ma lahan, waxaan lacag kaaga qaadanaynana ma jirto, inaan ku qayaano dooni mayno. Okay uu dhahay, wuu soo celiyey. Aniga waxaa quustay, maxaan dhahay gurigayga igu celi, meeshaan iga qaad walaalo, haddaan waxba qabin gurigayga igu celi. Bil baan joogay, bishii ka dambadan isbitaal kale wuxuu i geeyey Yashoda la dhaho. Qaaralaas iyo gabar aad u wanaagsanoo kaalkaalisa ayaa joogtaa, Anju la dhaho. Hataa gabadhayda hataan dhalay Anju ayaan u bixiyey. Marka gabadhii aad bay noo soo dhaweysay. Meeshii waan tagnay, dakhtariin badan baan la kulanay. Alxamdulilah, Ilaahay amarkiiskiiba Ilaahay caafimaad igu daray. Meeshii waxaa lii geliyey endoscopy, waxaan afka waxaa laiga gelgeliyey kiliib yar oo bin ah ayaa meeshii hawada oo neefsanaysay ayaa la iiga qabtay. Alxamdulilah, haddana wuu igu baskooday. Bil kastana waxaan aadaa isbitaalka ee Nairobi West ku yaalo Nairobi. Alxamdulilah, aad baan bogsaday, waa fiicanahay. Waxaan soo maray kama sheekeyni karo runtii. Nimcooyinka Ilaahay way badan yihiin, naxariista Ilaahay way badan tahay. Meeshan kuma soo koobi karo. Haddaan dhaho maanta iyo berito ilaa beritan baan ka hadlayaa, ma soo koobi karo naxariista. Waa Allah subxaana watacaala uu siiye. Walaalayaal, walaalahayga, cod dheer iyo cod gaaban waxaan fariin ugu dirayaa inay ku sabraan xanuunka. Ina maca alcusri yusran ayuu dhahay Ilaahay. Culays kasta iyo xanuun walbo, xaalad kasta ku jirto, farxad ayaa ka dambeyn doonto. Marka walaalo, waa inaad dulqaad yeelataan, waa inay Ilaahay subxaana watacaala isku xirtaan. Aniga ma hadli karin, ma tukani karin, laakiin wax kasta qalbiga ayaan kala socday. Niyadeydana hal maalin qur-aan la-aan ma aysan seexanin. Dadku way hadlayaan, way sheekaysanayaan, aniga qur-aankayga iyo ducooyinkayga halkaas ayaan ka wataa. Weli qof ma jiro intuu ii yimaado anigoo serious ah dhahay WhatsApp caan baa nahay, kan baa nahay, kan. Anigoo habeen waxaan xasuustaa laleeyahay way dhimatay, laysku kaytoosiyey, dadkii isku imaadeen, gurigeena jaam noqday. Yaa indhaha markaa kala qaaday, alxamdulillah, shukru almulku dhahay, waa maxay waxaan, maxaa dhacay? Gabar walaashii waxay jirtay aad u weynaysay. Gabadhii aan dhahay laii keeno, waa laii keeno. Walaal, waxaan ku dhahay raalli noqo, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, xanuunkii laa ii keena, laa iga qaadi karo. Tan kale haddaan dhinto, ilintaada waxba iima siyaadinayso aniga, inay wax iga dhinta mooyaane. Waxaan iga mudanahay Alla bari iyo duco bes, wax kaleeto u baahanahay ma jirto. Marka walaal, haddaad Ilaahay isku xirto, waxaad waynayso malahan, waad caafimaadaysaa insha Allah. Tan kale, waalidka ha laga duceysto. Meel walba aad joogtaan, waalidka ducadiisa ayaa wax lagu gaaraa.
Dahab iyo diinaar iyo doolar haddaad haysatid, ducaa waalidkaada ducadiisii kula jirin, walaalo, waxaad haysata malahan, meel ebera ku dhegan tahay. Intaad caafimaadka qabto waalidka ka duceyso. Maalintaad xanuunsato, dariska, ehelka, waalidka, qofkii magacaada aqaana ha ku ooyo, Ilaahay naxariisa ku weydiiyo caafimaad. Laakiin maalintaad xanuunsato haddii lagu dhaho taasi marka horeba qof may ahayn, dulli bay ahayd. Walaalo, aad baa u dhunsan tahay, aqaro la gaarin adduunka ayaa ku dhunsan tahay. Marka walaalayaal, caafimaad taamo Ilaahay way siiyey, iisoo duceeya. Weli dhuunteyda xabeeb xabeeb yaraa ku jirto. Tan kale, xabeebtan waan u dhashay, yaraanteyda xabeeb ma qabi jirin. Dugsi baan dhigani jiray. Hadda kor inaan sheegaa filay araygaas. Dugsigii ayaan ka qaaday xabeebta. Anigoo xanuunsanin xitaa xabeebta way igu xirnaani jirtay. Marka ma ahan xanuun hadda i hayo xabeebta, waa xabeeb natural ah. Marmarka qaarkooda intaan xanuunsanin waxaan u malayni jiray inuu qof saa gacanta ciijo dhuuntuu ii haayo. Dirac hataan qabo, saaka hataan qabo, kulli waan iska tuuri jiray. Ciladna ma ahan. Dadka waxaa jira dad indhahooda aad u xun yihiin. Qofka markaad bilicsato, maasha Allah ayaa la dhahaa, adigana wax kulama jiro, qofkan waxba gaari maayo. Laakiin dadkeena waxaad moodaa maasha Allahda inay ku yar tahay. Marka walaalo, aan iscafino adduunyaha qaro. Codkaasna wuxuu iiga imaanayaa walaashiin Indha Deeq Indha Bilin. Waa magaca anigaa isku bixiyey, igu qaata. Waayo markaad caafimaado aba caafimaadkaada inaad ka faa'iidaysato, fasta Alla subxaana watacaala aad u mahad celiso, aad ku cibaadaysato, ma fahante? Wuxuu Alla ku siiyena waa inaa qarinin. Marka aadan ii salaamaya.